Wiilkan aad u jeeddaan ee da'da yar, da'diisu waa 19 sano jir, waxaana lagu magacaabaa David. Taariikhdu markay ahayd Juulaay 4teedii sannadkii 2024-tii, asaga oo hurdo ka soo kacay oo qolkiisa ka soo baxay, mar uun wuxuu arkay arrin marnaba uusan iloobi doonin. Haddaba wiilkani maalintaas arrinta uu arkay waxaa ugu roonaa laheed asagoo arkaa familkiisa oo dhan oo la xasuuqaa. Sababtoo ah wiilkani da'da yar waxa uu arkay waa wax marnaba caqli bini'aadam aan geli karin, laakiinse waa wax xaqiiqo ah oo dhab ah. Xitaa haddii keligiisa uu arki lahaa wax bay ahaa laheeday oo lama aaminteen, balse arrintaasi waxaa xaqiijiyey oo sidoo kale arkay wiilkan aabbihiisa. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, waa maxay wiilkani da'da yar iyo aabbihiisa waxa argagaxa badan leh iyagu ay arkeen, waxaas oo xitaa ay ka doorbidi lahaayeen inay markaas ay arkaan familkooda oo la xasuuqa? Haddaba arrintaasi ay arkeen ayaan qisadeenna maanta ku falanqay doonnaa. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalkeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiib yaal, waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka ugu yaabka badan ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe oo ka mid noqo communitiga quruxda badan le halkani ku xiran. Haddii aad hore nala joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horraysa waan afeefanayaa, saaxiibayaal. Muuqaalkan sababtaan u soo qaatay waxay tahay cibro qaadasha iyo wax walba oo adduunyadan ka dhacaayo inay yihiin wax markaasi lagu cibro qaato. Ilaahay wejigiisa mooyaane wax walba adduunyadan way ka dhacaan. Waxaana codsanayaa haddii ilmo ay kula joogaan inaad muuqaalkan aad kala fogaato, si gooni aad u dhegaysato. Canug 15 sano ka yar haddii uu kula joogo, muuqaalka kala fogow oo meel kale ku daawo. Middaas horta waa meel. Midda kale oo aan ka afeefanaya waxay tahay, qisadan sababtaan u soo qaato waxay tahay si loogu cibro qaato. Dadka kanaalkan ku xiranna xogta YouTube ay ka soo saareen waxa weeyaan inay yihiin dad waaweyn oo caqli leh. Sababahaas ayaan u soo qaatay. Cibro qaadashada qisadan ku jirtana dhammaadka ayaan ku sheegi doonaa. Wax walbana waad arki doontaa, adiga oo yaaban ayaana muuqaalka dhammaysan doona, insha Allah. Dhacdadeennu maanta waxay inaga imaanaysaa magaalo yar oo ku taalla gobolka Arkansas ee lagu magacaabo Bono. Haddaba magaaladan taariikhdu markay eeday Juulaay 4teedii sannadkii 2024-ta, waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad la yaab u leh oo dadkii oo dhan ay aamini waayeen. Magaaladan waxaa ku noolaa familkan. Familkanna waxaa ka mid aheeday haweenaydan lagu magacaabo Crystal Phillips. Haweenaydan xilliga ay samaynaysay dhacdadan la yaab kale waxay jirta 45 sano, waxaana maalintaasi guriga la joogi labadeeda wiil. Wiilkeeda yar ee 19 sano jirka ah ee lagu magacaabo David iyo wiilkeeda weyn ee lagu magacaabo Austin oo 27 sano jirka ahaa. Intoodaba waxay joogeen guriga. Waxay aheeday xilli galab ay soo gelayso, waxaana ay iyagu ay joogeen miiska qadada. Marka ay qadeeyeen kadibna xoogaa qamre ayay shubteen, halkaa ayayna wakhti ku qaadanayeen. Haweenaydan 45 sano jirka ah ee lagu magacaabo Crystal Felis, xilligaas ninkeeda wuxuu jiray shaqada, laakiinse wiilkan weyn ee iyada ay dhashay 27 sano jirka ah ee lagu magacaabo Austin, ninka hadda qaba iyada uma soo dhalin ee waxay u soo dhashay nin kale. Wiilka 19 sano jirka ah ee David lagu magacaabo ayaa ahaa wiilka ay u dhashay ninka hadda qabo. Waxayba xaaladdaas iyo jawigaasi quruxda badanle ay ku jiraan oo qamradooda iyo waxyaabaha halka ay ku cabaan. Wiilka yar ee 19 sano jirka ah ee lagu magacaabo David wuxuu galay qolkiisa markii xoogaa yar qamro asiguu cabay, kadibna wuu iska seexday. Balse daqiiqada yar kadib wiilkani wuu ka soo toosay hurdada, wuxuuna soo aaday dhinaca bannaanka. Markii uu soo aadayna halkaas wuxuu ku arkay wax ay ugu rooneeday in uu arko familkiisa oo la xasuuqa. Sababtoo ah xitaa haddii maalintaas asiga la dhihi lahaa inaad arrintaas aragto iyo familkaada oo la xasuuq inaad aragto yaad doorbidi laheeday, wuxuu asaga doorbidi lahaa familkiisa oo la xasuuqa inuu arko. Wuxuuna indhihiisa uu saaray Hooyadiisa iyo walaalkiisa 27 sano jirka ah oo weliba hooyadiisa ay dhashay oo samaynaya ficillo anshaxumo ah. Wuu aamini waayey inankii yaraa, aad ayuuna arrintii ugu xumaaday. Asagoo argagaxsan ayuu bannaanka u cararay. Markii bannaanka uu baxayna dadkii jaarka ahaa ayuu arrintani la wadaagay, wuxuuna degdeg u wacay nambarka gaaban ee booliiska. Booliiska inta ay waddada ku soo jireen wiilkaana uu sidaas uu argagaxsan yahay, guriga waxaa soo galay ninkii guriga lahaa ee haweenaydan 45 sano jirka ah qabay. Xilligaasna wuxuu ka imaaday shaqadiisa, laakiinse asagana markii guriga uu soo galay oo gudaha gurigu u soo galay, indhihiisa waxay qabteen arrintaasi la yaab kale ee fajacay ama kacaka ku noqotay. Wuxuuna arkay xaaskiisa iyo canugii asaga adeerku u ahaa ee xaaskiisa ay dhashay oo markaas samaynayo ficillo anshaxumo ah. Wuu aamini waayey asaga oo yaaban oo hadalkii oo dhan uu ka soo bixi la'yahay. Meesha waxaa soo buuxdhaafiyey gawaarida booliiska. Inankii yaraana booliiska markii guriga ay imaanayeen ayuu soo galay. Muuqaalkan waxaa duubtay kaamirada booliiska. Waxaan arki karnaa wiilkii yaraa ee 19 sano jirka ahaa ee lagu magacaabay David oo aad u oynaya, wuxuuna asaga uu hab siinaya aabbihiisa, wuxuuna leeyahay, "Aad baan ugu xumahay aabba waxa dhacay." Reactionkiisa markii la fiiriyana canuga wuxuu u muuqdaa qof aad iyo aad u aamini lahaa waxa indhihiisa uu ku arkay. Wuxuuna asaga uu dhahayaa, "Anigu waxaan oo kale inaan arko marnaba ma filanaynin." Bal hal mar ila arka wiilkani sida reactionkiisa uu ahaa markii aabbihiisa uu u sheegayey wixii indhihiisa uu ku arkay.
Oh, me and you are together. I'm sorry.
Nah, I'm done with all this. I'm done with all this.
I'm done. I'm done.
How long are the
I can't.
Did you see it?
Yes, I was in there when he was doing.
Why didn't you stop him?
I can't. He's too big. This is too out of hand.
Where is the other son of that?
Oh, I want to.
Waxaa laga dareemi karaa inanka yar inuu aad u argagaxsanaa uuna ka xumaa waxa hooyadiisa ay samaysay. Balse muuqaalka waxaan arki karnaa kaamirada booliiskana ay duubtay. Wiilkan yar markii arrintan uu aabbihiis uu la wadaagay booliiskana sidaasi guriga ay u joogaan, wuxuu asagu u cararay dhinaca hoose ee gudaha guriga. Waxaana arki karnaa wiilkii yaraa oo gudaha guriga u galay. Markii gudaha uu guriga u galayna waxaan arki karnaa asagoo hooyadiisa ku qaylinayo, kadibna weerar xooggan ku qaaday, wuxuuna doonayaaba hooyadiisa inuu waxyeeleeyo. Booliiska ayaa ka soo gaaray, waxaana arki karnaa wiilkii yaraa ee 19 sano jirka ahaa ee David lagu magacaabayay oo gacmaha laga xirxirayo, asaga oo la jeebaynaya ayaan aragnaa. Sababtoo ah inanka yar emotionkiisa iyo dareenkiisa uu xakamay waayey, aad ayuuna ugu xanaaqay. Hadallada asiga uu ku celcelinayay waxaa ka mid ah, "Hooyo, adigu waxaad tahay qof xun. Hooyo, adigu waxaad tahay qof xun." Booliiska markii gacanta ay ku dhigeen oo xitaa asaga la jeebeeyey, hadalkaas ayuu ku celcelinayey. "Aniga hooyo waan ku jeclaa, laakiinse hadda waxaad tahay qof xun," sidaa ayuu leeyahay asaga. Dhab ahaantii waa arrin murugo badan, adduunyadaanna wejiga Ilaahay mooyaane wax walba waa lagu arkaa. Intaa kadibna waxay bilaabeen laamaha amniga inay waraystaan aabbihii gurigan, waxaana wax laga weydiiyey sida asiga uu wax u arkay. Wuxuu aabbahani hadalkiis uu ku bilaabay, "Aniga waxaan ka imaaday shaqadayda. Shaqadayda markii aan ka imaadayna, waxaan aniga aan damacsanaa musqusha inaan aado, weliba qaybta shaawarka uu ku xihan yahay. Balse mar uun indhahaygu waxay qabteen arrintan la yaabka leh. Markii arrintaas aan arkayna waan aamin waayey, riyo ayaana u moodayey, balse waa arrin xaqiiqo ah oo anigu indhahaygu ay qabteen. Xitaa aniga waan awoodi waayey hadal inuu iga soo baxo naxdinta aan ka naxay arrintaasi. Iyagu waxaan u malaynayaa inay ahaayeen dad cabsan, sababtoo ah xitaa aniga markii aan arkay ficilkii anshaxumada ahaa iyagu ay samaynayeen maysan joojinin ee way sii wadeen, taas oo aniga aan u fahmay inay ahaayeen dad khamro badan iska buuxiyey. Sababtoo ah haddii ogaalkooda 100% uu joogi lahaa, Aniga markii ay arkaanba way sii jooji lahaayeen, laakiinse iyaga waxooda way iska sii wateen. Waxaana arrintan iyo ficilka anshaxumada ay joojiyeen markii guriga buuq uu noqday oo booliska ay soo galeen. Sidaa ayuu sheegay ninkan. Waxaana hadda sidaas isku waafaqay laba qof hadalkooda. Waxaana hadalkaasi si wada jir ah u sheegay wiilkii yaraa ee David lagu magacaabay ee 19 sano jirka ahaa iyo sidoo kale aabbihiisaba. Labadoodaba ayaa hadalkaasi laga xaqiijiyey, laakiinse hadalkaasi haddii wiilka yar ee David lagu magacaabo keliya uu sheegi lahaa, marnaba hadalkaasi lama rumaysateen oo waxaa la dhihi lahaa canug yar ayaa hadalkaasi sheegay. Balse hadalkani laba qof ayaa isku raacday, taas oo ka dhigtay hadalkan inuu yahay hadal sax ah, waxa la arkayna inay yihiin wax xaqiiqo ah. Sidaa ayaana loo aaminay. Intaa kadibna dadkii samaynayay ficilkaas anshaxumada ah labadooda shib ayay ahaayeen. Balse haweenaydan 45 sano jirta ahayd ee lagu magacaabay Kristel, daqiiqado dheer kadib xusuusteeda dib ayay u soo laabatay. Waxayna laamaha amniga ay ku bilaabeen inay waraystaan, laakiinse muuqaalka waxaan arki karnaa su'aal kasta oo laga weydiiyey arrimaha iyadu inaysan ka jawaabaynin. Keliya waxaan arki karnaa iyada inay iska oynayso. Waxaa la soo qabtay wiilkeeda 27 sano jirka ahaa ee lagu magacaabayey Austin. Wiilkeedana markii la waraystay asagana wuxuu dhahayey, arrintaasi aniga ma xasuusto. Sidaa ayuu ku jawaabay, wuxuuna ahaa qof aad u xishoonayo oo dhulka fiirinayo, aadna ugu xun waxa asaga lagu arkay hooyadiisaba. Muuqaalkaanna waxaan ku arki karnaa wiilkii yaraa ee David lagu magacaabay markii xaaladdiisa xoogaa ay degtay inay mar kale ay waraysteen laamaha amniga. Wuxuuna si buuxda asaga uu u faahfaahiyey waxyaabihii indhihiisa uu ku arkay, asaga oo markaasi si fiican ugu sheekay booliska qaabka ay wax walba u dhaceen. Wuxuuna dhahay, aniga iyo hooyaday iyo walaalka iga weynba waxaan joognay meesha fadhiga, waxaana annaga aan ahayn dad qadeeyey. Markii aan qadaynay kadib xoogaa qamre ayaan halkaasi ku cabaynay, laakiinse aniga waxyar qamrada markii aan ka cabay hurdo ayaa i qabatay, qolkayga ayaana aaday. Waxaana meesha fadhiga ku haray walaalkay iga weyn ee Austin lagu magacaabo iyo hooyaday. Anigu markii qolkayga aan galay xoogaa markii aan jiifay waan soo baxay, waxaana soo aaday dhinaca bannaanka. Balse mar un waxay indhahayga qabteen hooyaday iyo walaalkay oo samaynaya ficilkaas anshaxumada ah. Aad ayaan u argagaxay, waxaana aniga aan u cararay dhinacii jaarka. Sidaa ayaana boolisku u soo wacay, ayuu leeyahay. Wiilkani hadda jeebbada waa laga furfuray, waxaana lagu dhahay, hooyadaa mar damba ma u gacan qaadi kartid, ogsoonow. Waxaana wiilkani ballan uu ku qaaday asaga iyo aabbihiisaba arrintan inay u day doonaan saraakiisha booliska. Sidaa ayaana ugu dambayntii labadii qof ee dembigani sameeyey gacanta loogu dhigay, waxaana la geeyey saldhigga booliska. Maalintii xigtay markii xaaladdoodii jawigooda uu degay, waxaa waraysi laga qaaday qof walba oo ka mid ah labadaasi qof oo kale ah wiilka iyo hooyadiisaba. Marka ugu horraysa waxaa waraysi laga qaaday haweenaydan 45 sano jirta ah ee lagu magacaabo Kristal. Su'aalaha aad iyo aadka muhiimku ah ee dembibaarayaashu haweenaydan ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa, waa maxay sababta aad arrintan aad u samaysay? Iyadana waxay ku jawaabtay iyadoo aad u xishoonaysa, anigu maskaxdayda ma joogin, qamro badan ayaan iska buuxiyey. Xilliga waxyaabahaas aan samaynayay si kas ah uma samaynin, maskaxdayda ayaa maqneeday, qamrada ayaana maskaxdayda oo dhan degtay. Sidaa ayay tidhaahday. Intaa kadibna haweenaydan waxaa loo sheegay iyadu inay samaysay dembi, dembigaas oo ah mid ka mida dembiyada naadirka ah ee waddanka Maraykanka lagu arko. Waxaana lagu dhahay dembiga adigii wiilkaada aad samayseen waxaa loo yaqaanaa felony C. Waa dembi dadka ganaax ay ku mutaystaan, sidoo kalena xabsi dhaqan celin ah loogu sameeyo. Intaa kadibna waxaa meesha la keena oo dembibaarayaashu ay waraysteen wiilkii Austin lagu magacaabay ee 27 sano jirka ahaa. Asagana wuxuu sheegay arrintaas inaan hooyaday ku sameeyo ma jeclayn, balse maskaxdayda ayaa maqneeday oo qamro badan ayaan iska buuxiyey.
Sidaa ayuu ku calaacalayey. Wiilkani asagana sidaa ayaa loo sheegay oo waxaa lagu dhahaa adigii hooyadaaba dembiilayaal ayaa tihiin, xabsiga ayaana liinta ku cabi doontaan ilaa maxkamadda go'aan ay idiga qaadan doonto. Ugu dambayntiina taariikhdu markay ahayd Agosto sannadkii 2024, labadan qof waxaa la keenay maxkamad, waxaana maxkamaddu ay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey. Maxkamadda ayaana sheegtay kiiskan inuu ahaa mid ka mida kiisaska naadirka ah ee waddanka Maraykanka soo maro, waxaana labadan qof lagu xukumay $10,000 oo ganaax ah. Sidoo kale waxaa lagu xukumay xabsi dhaqan celin ah oo markaasi gaarayo 10 ilaa iyo 3 sano. Ilaa iyo 3 sano markii xabsiga ay ku jiraanna waxaa la fiirin doonaa dhaqan celintooda iyo waxyaabaha laga waaniyey iyo qaladkooda waxa sababay inaysan mar dambe ku noqonin. Waxyaabaha oo dhan ayaa laga jeekimi doonaa. Haddii waxyaabahaas iyo amaradii la siiyey iyo tababarradii iyaga la siiyey si buuxda ay u qaataan, 3 sano kadib xabsiga waa laga sii day doonaa. Sidaa ayaana kiiskan loo soo gebagabeeyey. Dhanka kale, haweenaydan 45 sano jirka ninkii qabay asaga wuu iska furay, wuxuuna dhahay qof sidaasi ah xaaskayga maba noqonaysaba. Waxaana ninkaas ay u dhashay haweenaydan 45 sano jirka ah ee dembigaasi naadirkaa samaysay laba canug oo kale ah wiilkaasi David lagu magacaabo iyo hal gabar. Labada canugna waxaa la wareegay mas'uuliyaddooda aabbahooda, asaga ayaana hadda u ah ilmahaasi hooyo iyo aabbaba. Sidaa ayaana kiiska dhinaca kale uu u noqday mid markaasi ku soo gebagabooba. Laakiinse dhacdadan dadkii daawaday waxay ka sameeyeen falcelin aad iyo aad la yaab u leh, waxaana kiiskani ka dhalatay su'aal laisku khilaafay. Su'aashaas laisku khilaafay idinkana waan idiin soo bandhigi doonaa, sida aad ugu falcelisaan ayaana arki doonaa. Su'aashaasi dadka ay isku khilaafeen waxay ahaday labadan qof oo kale ah wiilkii hooyadiisa, waxaan hadda ay samaynayeen xilliga iyaga khamrada ay cabsanaayeen waxay ahayd wax iyagu hore ay u soo samayn jireen. Sababtoo ah haddii arrintan iyagu hore aysan u soo samayseen, haddana iyagoo ogaalkoodu maqan yahay maba samayseenba. Marka waxay dhahayaan waa arrin ay hore u soo samayn jireen xitaa iyagoo ogaalkooda uu joogaa. Dadka qaarna waxay dhahayaan lagama yaabo hooyo inay samayso iyadoo ogaalkeeda uu joogaa ficilkaas xunka ah wiilkeeda inay la samayso marnaba ma dhici karto. Haddana waxay ahayd markaan marka keliya iyagu ay sameeyeen. Sababtay u samaynayeenna waxay ahayd ogaalkooda oo maqnaa. Wiilkii hooyadiisa markii su'aashaasi si fiican loo weydiiyey oo lagu adkeeyey, waxay ku adkaysteen xilligaasi ogaalkeenna uu maqnaa un keliya ayaan arrintaas samaynay. Haddaba daawade, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Ilaahay ayaa horta wax walba og. Ma dhihi karnaa hooyadan iyadoo ogaalkeeda uu jooga ayay wiilkeeda la samaynaysay ficilkaas anshaxumada ah? Insha Allahu aragtidaada waxa ay tahay ka soo dhiiba adiga oo fiirinay dhammaanba waxyaabihii qisada aad ku daawatay. Haddaba cibarqaadashada dhacdadan ugubka ku jirto waa maxay? Dhacdadan ugubka ah cibarqaadashada ku jirta waxa weeyaan wax walbo Ilaahay uu naga mamnuucay inay dan noogu jirto. Ilaahay ummadda muslimiinta ah wuxuu ka mamnuucay in khamrada ay iska dhaafaan. Hadda bal fiiri dhibaatada ay geysatay khamradaasi. Hooyadaasi wiilkeeda khamradaas ay cabeen waxay sabab u noqotay inay sameeyaan ficilkaas anshaxumada ah ee marnaba qof bini'aadam haddii looga sheekay uusan aamini karin. Laakiinse khamradaas ay cabeen ayaa waxaas oo dhan sabab u noqotay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa amarkiisa kuwu qaat Ilaahay inuu naga dhigo, xusnul qaatimna Ilaahay ha nugu dilo. Adiga maxaa kugu yaab badnaa? Maxaase cibraqaadasho adiga aad ka faa'iiday? Ha iloobin inaad muuqaalka laag saarto oo saaxiibada kugu dhowaad u sheergarayso si dhacdadan cibraqaadasha ay ugu noqoto dadka oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.